Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta YouTube-kayga followerka ii ah, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin walba waxaan ka hadlaa qodobyo ama topicyo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsanaya, narcissistic. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah oo aan u baahannahay dumar haddaana inaan ku baraarugsanaano. Dadkan shaqsiyadda ka xanuunsanaya, narcissistic, waxay aada u dhibaateeyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Nimanka shaqsiyadda ka xanuunsan oo guryahooda ayaa lagu soo baraa. Horta maxaa keeno shaqsiyadda qofkan inuu ka xanuunsanaado? Waxaa keeno qofkaanoo lasoo tarbiyeynin, ama childhood trauma soo maro, dhibaato kusoo koray, ama dhibaato aan kusoo korinoo xagga u leexa lasoo barin. Hadda ragga Soomaaliyeed maxaa lagu soo tababaray? Guryaha markay joogaan 12-ka maanta wiilkii inuu iska fadhiyo, inuu waxba qabanin, in fadhiga loogu soo adeego, in dharkiisi la dhaqo, cuntadiisi saddexda waqti loo kariyo, sariirtii loo goglo, bal gabdhihii inuu maaragtay gumaysto, in laga dhaadhiciyo adigaa gabdhihii xukumo, gabdhihii inuu garaaco. Beri ka maalin markuu guursado oo aabba noqdana, dumarkii expectationka uu ka qabo waxaa waaye inay sidii shaqaalihii jaariyad uu soo arooso, wax walba loo qabto. Haddii maaragtay qofkii uu iska celi damcana, uu dadkii gacan oo la taga ama emotional ahaan gabadhi u burburiyo, inuu caayo, inuu verbal abuse u geysto, inuu mental abuse u geysto, inuu emotional abuse u geysto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya korniinkii gurigoodii uu kala imaaday. Gurigoodii wuxuu kala imaaday dhaqan iyo akhlaaq aan wanaagsanayn. Yaa kusoo koriyay? Hooyadii Soomaaliyeed. Ilaa hadda qurbaa xataa ilmaha lagu dhalaayo sidaa loo korinaa. Gabadhii way rafaadsantaa, way shaqaynaysaa, ayadoo yaray mas-uuliyad qaadaysaa, iskuulkeedii dhinacuu ka sugayaa, hooyadii dhinacay gabadhii ka caawinaysaa, shaqadii banaanka gabadhiina soo shaqaysatee rabta. Wiilkii waxaa laga yaabaa 12-ka maanta inuu game dheelaayo, inuu iska fadhiyo, inuu maalaayacni ku jiro, inuu markii dambe uu gurigan iyo boringkan iyo habartan ku caajisana gaangisi balaayo uu raaco. Waxa keenayo cunuga saas u qaribayo waa firaaqada faraha badan, raganimadiisii iyo hawshii loogu talagaloo la dayacay. Xitaa wiilkaas aabihiisi hooyadiis hadday joogaan saasuu ku dhaqmaya, because dhaqan iyo culture iyo belief systema ka dhiganay. Ilmihii shaqo lama baraayo, koo yar lama tababaraayo, ragtinimadiisi wiilkii lama tusaayo. Keliya halka meel Soomaali ee nimanka ay dhahaan waan ka tababarayna waxaa waaye inuusan ninka ragga oyn karin, inuu emotionalkiisa sheegan karin. Hadduu maaragtay uu dhaleeceyn waalidkiisa usoo dejiyo ama uu dhaho waxaan iyo waxaana iga qaldantihiin, uusan dhihi karin. Is adkeen, nin ragaa tahay, emotionalkaada qarsan, nin ragaa tahay, ha ooyin oo ilinta iska ilaali, nin. Marka ninkii waxaa laga dhigay derbi dhagaxa kale, dhagax diixeeda ninkii laga dhigay. Ninkii dhagax diixeed markii laga dhigay, beri emotional ma laha, empathy ma laha, damqasho ma laha, dadka ma wanaajinayo, uma naxariisanayo, ma fahmayo wax kaste. Hadduu maaragtay gabadhii uu qabay uu dhibaatadii la dul saarnaanayo, ama xaaskiisii, caruurtiisii ayuu dhibaateynaya. Muxuu u burburinaya emotional ahaan? Muxuu raadinaya supply? Maxaa waaya qofkaas uu noqday? Shakhsiyadiisii xanuunsatay, narcissistic uu noqday. Naagtiisii marka dhibaatuu la dul saaran yahay, waa qof maskaxiya naafa u ah. Yaa kasoo dhiga? Waalidkiis. Keliya Soomaali waxaa u malaynaa qofka narcissistic inuu ku noqdo inuu childhood trauma soo maro ama dhibaato kusoo koray. Dhibaato asoo kusoo korin oo wanaag lasoo tusay, wanaagii qeybta xumaaya lasoo tusay, maskaxdiisii naafa laga soo dhigay. Qof maaragtay mas-uuliyad leh lagama dhigin, qof tanag ah laga soo dhigay oo meesha iska fadhiyo, maanta dhan wax loo qabanayo, sida inuu gacmaha iyo inuu curyaan yahay camal. Marka maanta waxaan rabaa inaan topican ku qaada dhigo labada qodob oo muhiimka ah oo narcissistic uu sameeyo markaad ka tashatid, markaad isfurtaan, markaad ka tashatid, markaad danahaada ka raacatid. Labada qodob uu sameeyo uu rabo dib inuu kugu soo xerogelisto, because narcissistic ma samraayo, lagama yaabo supplyga inuu ka samro. Golden supply hadduu kugu og yahay, xitaa haddaa kala maqantiin, dushuu kaa ilaashanaa, meelaha maaragta kaa qayaan uu rabaa inuu kaala socdo, dad saaxiibo ama dad daris ama dad kuu dhow inuu kaala socduu rabaa, meeluu kaa controluu raadsadaa. Hadduu waayo meeluu kaasoo galana, labada qodob uu sameynayo ayuu rabaa inuu dib kugu soo ceshto. Ma hari karo, mana samri karo, hurdo ma seexan karo. Adigii waxaad u tahay maskaxdiisia waxay tahay maskax faaruq ah, softwareka maskaxdiisa ay ku shaqeyn leeda adi noqotay. Marka labadaas qodob ayaan rabaa maanta inaan ku qaada dhigo videogan, meel meel fogna insha Allah gaarsiiya. Waxaan shirkiihan guda galayaa. Waxaan rabaa inaan maanta aada u sharaxo Maxay tahay labada qodob uu isticmaalo narcissistic markuu rabo inuu dib kuu soo ceshto? Markuu arko inaad hormartay, markuu arko inaad awlaad haddaa isku dhashin, awlaadaada korsatay, waxbaratay, iskuulkaada ku noqotay, shaqaysanaysid, noloshii kuu kala maaragtay qurux badan tahay oo noloshii kuu kacday, aadan u baahnayn, aada naftaadii dib maaragtay. Narcissistic markaa la nooshahay, waxaa tahay qof dhumay. Marka naftaadii dib inaa u heshay, kalsoonidaadii dib inaa u heshay, healing inaad samaysay, identity lossigii kugu dhacay dib inaa usoo ceshatay, naftaadii inaad gacanta ku dhigtay, inaad naftaadii farxad dareemaysid, stress iyo depression ku haysanin, owlaadaadii maaragtay la qoslaysid, mar iskuul aadaysid, mar shaqaysanaysid, mar owlaadaadii ka warqabta. Markuu arko uma adkaysan karo. Wuxuu dareemayaa xabad inaa ku toogatay oo dhabarka amidi ka gelisa. Asaga wuxuu kula maaganaa khiyaanadii iyo jabkii uu kula maaganaa ayaad u diiday, nooyaa ku tiri oo xuduuda iskaga yeeshay. Markuu waxaasoo dhan arko, waxaa kusoo kacayso jugtiyaa kusoo kacayso, wuxuu kula maaganaa, khiyaanadu kula maaganaa, dhagartii kula maaganaa, maaragtay xumaantii uu kula maaganaa. Markay kusoo kacdo, wuxuu isticmaala wax la dhaha hoovering. Hooveringka maxaa waaye? Waa inuu maaragtay dib noloshiisii xumeed oo xayaatulkalabka eed kugu soo celiyo. Hooveringkana waxaa waaye hadda hooverka oo kale, tusaale hooverka guriga aan iskaga hagaajino, markaad barsadaadi ku hooverayso, wixii oo dusty oo dhan uu kaa nuugayo, meeshii uu ku nadiifinayo. Asagina wuxuu wataa saasoo kale a lot of dusty oo emotional dustygii uu watay ayuu rabaa inaa adiga hoover u noqoto, inuu kusoo ceshto, inaa uu kugu sasabto noloshii. Cashir baan bartay intaan kaa maqnaa, waad iga fiicneed, ilmaheeni adaa noo badbaadisay, qof wanaagsanaad tahay, nolosha ilmaheena futurekan ka fakeraynaa, balaa balaa adi calaacal been ah inuu rakibto siduu noloshiisa xayaatulkalabkeed kugu soo celiyo. Badanaana gabdhahay ku dhacdaa, gabdhaha lagu sameeya. Waxaa arkaysaa gabar tashatay 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor oo dib loo soo ceshtay, ninkii fulaan ahaayeed haddii kow ku noqotay noloshiisi xayaatulkalabka. Qofkaa isma bedelayo. 10 sano ka hor meesha oga tagtay uu taagan yahay, dabeecadihiisii wuu wataa, shaqsiyaddii weli waa ka xanuunsan yahay. 15 sano ka hor waxaa oga tagtay isla maalinka kusoo noqotida hore ka sameyna. Adig naftaadaa bedeli kartaa oo badbaadin kartaa. Qofkaa mana bedeli kartid, mana badbaadin kartid. Qofkan waa derbi, derbigana taabashii tuujin ma kala jeclo. Marka asaga wuxuu adiga kuu raadsanaya golden supply kugu ogyahay, supplyga inuu kaa gurtuu rabaa, emotional vampirekii uu kula rabaa, sidii uu dhiigga kaaga jiqaayo kula rabaa. Meeshii aad oga tagtay unbuu taagan yahay, ma isbedelin. Marka wuxuu noloshaada dib u rabo, ilmahaada danka male, mustaqbalkooda danka male, adiga dankaa male, laakiin supplygii danka leeyahay. Emotional supply adig u ahayd, emotionalkiisa ma xakameyn karo. Supply cusub dhibay ku noqonaysaa inuu raadsado. Marka adiga maadaama golden supply u ahayd oo intaasoo sano uu supplyga kaa guranaya, adiga inuu kusoo ceshtaa ooga fudud qof cusub intuu raadsan lahaa. Adiga ooga fudud. Adiga wuxuu kaa helayaa free supply, wuu kusasabanaa keliya, been been labadoo beriyo love bombing ku tusaa. Ilmaheena aaba, ilmo fiican, ilmahayga waan jeclahay, aaba wanaagsana ahay, fulaana ahay, waxaas inuu kugu sasabto. Marka adiga dumara tahay, emotionala tahay, waxyaabahaas marka lagu tutuso waxaa laga yaaba inaad soo dabacdid. Laakiin markaad soo dabacdid, adigaa godkaada biyo kugu soo galeen, dhibaatadii mid ka daran oo laba jibaaru kugu sameynaya, because intaasu sanaa ka maqneed. Wuu xanaaq iyo ciil ayuu kuu qabaa, aggression xunuu qabaa, inuu kaaga sii daro ma ogin, wanaag ma arkaysa. Adi marka dib aa naftaada u burburinaysaa, naftaadii aa healing samaysa, aysa soo kabtay, identitygii kaa dhuma dib aa isku heshay, dhibaatadii uu maskaxiyan kaaga waday aad healing iska samaysay, dib haddaa ugu noqotay, dhibaatadii oo laba jibaarana kugu dhacayso. Waa waxa hadda gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacay oo mar walba ay social media uga oynayaan. Hadda qof gabadha ugu dambeysa aan dhegaystay, kow cunugay u dhashay, Ilaahay wuu ka badbaaday, way ka carartay cunugeedii. Ilaahay wuxuu u suurtageliyay inay meelahaas ka shaqaysato, lacago ku biilato. Cunugeedii markay cunugii soo yara kobcay, qofkii wacatay. Qofkii markay wacatay, been iyo xerogelin iyo hoovering uu ku sameeyey, love bombing, uu soo ceshtay, noloshiinay ku silecday noqotay, dhowr kale caruur u dhasho. Gabdhaha marka Waxa idin silcinhayo waxaa waaye beerjileeciina kow iyo intuitionkiina ma dhegaysanaysaan. Intuitionkaada Ilaahay uu ku siiyey wuu kuu sheegayaa qofkan xun oo sunta oo energyga fiican aan lahayn wuu kuu sheegayaa. Qacda hore aad la sheekaysanaysa, aad la istaagaysid, calooshaadiyaa kuu ogoleen, butterflya kugu soo soconayso. Waxaan qofkan qof wanaagsan maa, qofkan iska ilaali, ma dhegaysanaysid. Marka beri ka maalin xerii fandhaal markay kala dhacaan, waxaa leedahay: "Wixii waan ogaa, laakiin waa isdhegaysan waay, nafteydaan dhegaysan waay. Waxaan inay igu dhacaayaan mar hore caloosheydaa ii sheegtay, laakiin waa fahmi waay." Intaa beri ka maalin shallayn ledila shallaysto waxba kuuma tartee, hadda isdaba qabo. Hooverka markay isticmaalaan narcissisticna waa markay ay u adkaysan waayaan wanaagga aad samaysanaysa, naftaada aad ku faraxsan tahay, awlaadaada aad ku faraxsan tahay, aad shaqaysanaysid, aad wax qabsanaysid, aad karti Ilaahay ku siile. Markii hore waxay kaa dhaadhicinayeen inuu shaksiyadda kaaga burburinayna, waxba qabsan karin, amaato tahay, inuu ninkii hadduu kaa tago aad banaanka haddii caruurtaada baabuurta ku jiirayso, inaad maskixiya naafo u tahay. Bal waxay kugu maamaahay inaad tahay shimbirka daa-uuska, inaad qurux badan tahay laakiin nabar leedahay. Quruxdaada markaa aragtid inaad farxaysid, nabarkaada markaa xasuusatid iyo maaragtay inta aad leedahayna inaad ka naxaysid. Saasay kugu maamaaha. Waa narcissistic bahdilaada ay gabdhaha u geystaan. Waad qurux badan tahay, kartiyaa leedahay, aqli badanaa, laakiin naagaa tahay. Ceebta iyo boogta ay kaaga dhigayaan wax boogta maxay kaaga dhigaan? Dumaraa tahay, naagaa tahay, waxaa anigoo raggaa qaban kar ma qaban kartid. Quruxdaada iyo maskaxdaada insaan markaa is aragtid, muraayada aa fiirisid, waad isku farxaysaa, laakiin nabarkaadii sida shimbirkii oo daa-uuska nabarkaada markaa aragtidna naftaada adaa ka naxaysid. Saas qof kuu bahdilaayo oo haddana beri u adkaysan karin markaad noloshii aad la qabsatid, aad ka raysatid, aad healing samaysid, aad hore u socotid. Asaga wuxuu necab yahay inaad hore u socotid. Markaa kala tagtaa narcissistic, haddaad nolosha ku rafaatid oo mar walba stress ku haayo, oo mar walba isbitaal taagantahay, mar walba ilmihii ku dhiban tahay, mar walba calaacalaysid, mar walba dhibaato iyo calaacal aad meelaha la taaganta, oo asaga maqlaayo, wuu ku raaxaysanaa, kaniini wuu ku degayaa. Laakiin markuu arkay inaa hore u socotay oo noloshii xumeeda xayaatulkalabkeed iska ilow dhahday ood naftaadii hormarisay, ma adkaysan karo. Waa inuu kusoo ceshtaa siduu meeshii meel ka daran kuu maaragta kuu gaarsiiya, xayaatulkalabkii kasii daran inuu ku geliyo. Siduu kuu geliyo waa inuu hoovering kugu sameeya. Asaga uma adkaysan kara, mana ka seexan karo adoo faraxsan, mana ka seexan karo adoo qoslaaya, ma ka seexan karo adoo noloshii maaragtay gacantaada midigii taada bidix ku qabsaday, adoo asaga ka raystay, ma u adkaysan karo. Marka hoovering uu sameynaya suu kuu sasabto oo noloshiisi xumeed kuugu soo celiyo, because supply u baahan yahay. Asaga shidaal la-aana ku dhacday maalinkaa ka tagtay ilaa al-aana. Qofka narcissistic shidaal ma haysto, ma socon karo. Gaarigi gaari oo maaragta qaraab ah waa gaarigi bilaa shidaal ma socon karo. Asaga shidaalkii dhan uu ku socday adaa ka qaatay, adig supply kugu haystay, muxuu kugu dul noolaa? Noloshii dhan adaa u kala waday. Waa qof dhan oo oxygen la-aan uu dareemaya, oxygenkii adaa la tagay. Taasuu asaga aaminsan yahay. Qodobka labaad uu isticmaalo markuu hooveringkii kaala daalo oo aad arkay inaa xuduud leedahay, aada usoo jeedin, naftaada hormarisay, naftaada aad maaragtay u nooshahay, bilaadan aada u nooleyn, wixii dhan aad kasoo kabsatay oo naftaada number one kuu tahay, uu ku arko, wuxuu kaloo try garaynaya qodobka labaad oo ah smear campaign. Smear campaign waxaa waaye inuu daldaloolo kuu raadiyo, ceebo kuu raadiyo, inuu ku dhaho naag xun waaye, ilmahaygii ay aabahood, ilmaheedii aabahood anuu ahay, saan isaan ii gashay, waxaana igu samaysay fulaan, fulaana igu samaysay. Ceebo inuu kuu raaraadiyo, dadka banaanka inuu kugu xamto, gossip sameeyo, si xun oo trash talk, inuu si xun kaaga hadlo. Smear campaign marka waxaa waaye sharaftaadii inuu dhaawaco, inuu banaanka la taagan yahay sharaf dhaawacid, inuu xumaan kaa fidiyo aan jirin, sharaf dhaawac aan jirin inuu kaa fidiyo, ilmihii inuu caayo oo wax beena ka sheego, adiga inuu wax beena kaa sheego. Qofkan waa qof xanaaqsan, waa qof ciilan, waa qof hooverkii iyo noloshiisa xumeed inay ku noqoto aa ka diiday, waa qof xuduud iskaga yeeshay, waa qof aa sharciga la tiigsatay. Qofka narcissistic Ilaahay kama cabsado, cabsi Ilaahay ma yaqaan, laakiin cabsi dowladeedu yaqaanaa. Dowladdii markaa la tiigsato dhahday awlaad haddaa isku hedhana wadadii awlaadda ha usoo maro, haddii usoo marayna ammaanka ha isiiyo, aad meel iska saartay intii ka xunya. Marka sharaftii kaa dhaawaca, naag xun waaye, ilmaheeda ma u fiicna, aniga iima fiicna, Ninkii ilmaha dhalo, aabihii anoo ah, aysaan iila dhaqantay. Marka culturekeena iyo belief systemka Soomaalida badanaa maxay aaminsan yihiin? Ninkays waxay u cabsan yihiin sida maaragtay, maxaa iga galay, weyse camal u cabeen. Wax kasta uu ninkan sheega asagoo pathological liar oo been sheegayo way aaminaan. Haa, ninkii si xun u gashay, naagta masiibo waay, ilmaheeday ka helaysaa. Bal xataa waxaa mahmaah laga dhigta ama culture aan ka dhiganay habaarka hooyo iyo habaarka aabbo. Kan aabbaa xun, aabbo waa il xun yahay, aabbo waa xaasid waaye. Hooyo hadday ku habaarto, habaarkeeda waa iska caadi. Marka hooyo aabba, aabihii habaar xun oo xaasid ah, hadduu asaga ku habaaray, si xun kuu habaara, wuu ugu talagalay. Hooyo laakiin uguma talagelayso, qalbiga ma aha. Waa belief systemka Soomaalida aan degsanay, meelaan ka keenayna ma naqaan, waa khuraafaad. Marka waxaa laga dhaadhicinaa naagtii, ninkan ilmahayuu kaa habaarinay ee ilmihiisa iyo caawiya ninka. Ninka already patient uu noqday. Marka adiga ka tagto, supplyga u diiday, ilmahaadii korsatay, move on samaysay, markuu ku kari waayo, xuduud kuusoo jari waayo, smear campaign kugu kari waayo iyo hooveringkii, wuxuu noqonaa patient dismoral. Wuxuu dareemayaa qof dismoral ah, meelahaasuu taagtaagan yahay ama meel qol yara meelahaasuu ka karaysana. Ninkaa waa rafaadsan yahay, ilmihiisa magaaladay la joogaan, naagtiisi waa diiday oo ayadaa ka dhaqaaqda ama iska soo burisay. Ninka waa rafaadsan yahay, hala caawiyo. Ilmihiisa waa inay aabahood ay xaqi gutaan. Markii uu asaga uu arko ilmihii inay koreen oo isdabareen, hooyadood garab istaageen, ilmo wanaagsan kusoo baxeen, balaayadii abuseka uu guriga ka wada ay wax u dhimin ilmaha, marka ilmihii uu haddana lasoo dulfuulaya, uu supply ka rabaa. Ilmihii hadday wanaagsan yahay, aabood ha caawiyaan, caasiyaal waay, hooyadooda ay igu dirtay. U fiirsan, nin kastoo Soomaali oo narcissistic oo ilmihiisa dayaco wuxuu leeyahay: ilmaha hooyadooda igu dirtay, ayadaa igu soo jeedisay, kelmado xunxunay ka dhaadhicisay, saani saan. Kelmado xun hooyada kama dhaadhicin. Ilmahan waa aqli iyo maskax Ilaahay siiya, intuition. Guriga waxaa ku haysa way ku ogaayeen. Markaa hooyadood aad xumaysa way ku ogaayeen. Markii banaanka lagu saaro, waxa dhan way la socdaan. Bal waa mishin Ilaahay uu maaragta ku siiyo, adiga kaa beero, wax walbana kaa og, oo beri ka maalin hadday afkooda furaan adiga aad maaragtay kelmadahooda ka naxaysay. Laakiin owlaadii badanaa, owlaadda Soomaaliya waalidka way ka xishoodaan oo hadallo xun kuma dhahaan. Marka wuxuu bilaabayaa ilmihii inuu supply ka raadiy. Naagti markuu ka noogo, ilmihii waa inay caawiyaan. Tolow ilmaha iila hadla, tolkii ula hadlayo, odayaasha, ilmaha waalida ahay, xaqan ku leeyahay, waa inay iga warqabaan, waa inay caawiyaan, waa inay garab istaagaan. Wuxuu ka masayrayaa oo envy ka dareema hooyadood ay garab taagan yihiin, hooyadood ay wax u qabanayaan, ayadu in farxadda ilmaheeda la qaadanayso. Asaga maadaama uu supplygi waayey, ilmihii haddana supply ka raadinaa siduu supply u helo ama ilmahan hooyadood ugu use gareeyo. Ilmihii pressure saaraya: caasiya tihiin, ima jeclidiin, waqti fulaan haddaan dhinto maalkayga ma dhexlaysiin, habartaan xuntaa igu kiindirayso. Waxaasuu bilaabayo. Marka labada qodob waxay u isticmaalaan hoovering iyo smear campaign. Weli aday dan waxay kaa leeyihiin rajo. Rajadii markay beelaana, ilmihii supply ka raadsadaan, ilmahooday culays dul saaraan, ilmahooday maaragta hadallo beena u sheegaan say waalidkii kale ugu diraan. Ayaka mar walba kori hoos waxay ka xun yihiin farxadaada inaad faraxsan tahay, ilmahaada inay kuu faraxsan yihiin, naftaada inaad furihii naftaada gacanta ku haysatid, ayaka inaysa ku maamulayn, supply inaysa kaa helayn, hooveringkii inay aad ka diiday, smear campaignki hadday meelahaas sharaf dhaawac iyo ceeb la taagan yihiin, ayaka keligood inay meelahaas taagtaagan yihiin oo aada dan ka lahayn. Naftaada, me I myself inaa baratay ka xun yihiin. Awal me I myself ayakaa is isticmaalaya, adiga waxay ku isticmaalayeen dadka wax u qabo, saa wax lagugu qabto, dadka number one ka dhig, adiga number last iska dhig. Taasaad la soo qabsatay. Markii dambe isdaba qabatayna, me I myself, aniga naftayda kabacdi dadka. Ayaka intii ka xun yihiin waxay la qabsadeen ayaka inaad supply siisa, wax walba u qabatay, aday number last iska dhigtid. Mar walba adi number one iska dhig. Hooyo haddaad tahay, sidaa u badbaadid oo depression iyo cudurrada maskaxda aad uga badbaadid, waa inaa number one adi iska dhigtid, number two ilmahaada, number three wixii soo galaayo oo wax u qaban kartid. Laakiin number one kow adiga, ilmahaada adaa ka horreysid, qofkaana adaa ka horreysid. Narcissistic hadduu kula nool yahayna adaa ka horreysid, haddaa keligaa tahayna ilmahaada adaa ka horreysid. Haddaad xataa ninkaada uusan narcissistic ahayn ama naagtaada ahayn, still adaa number one ah. Adi number one iska dhig, wax qabso, waxbarashada number one ka noqo, naftaada take care gareenkeeda number one. Guriga markaa joogtay adi number one iska dhig, dadka kale ha kugu soo dabafaylaan. Saasaa ku badbaadaysaa. Laakiin haddaa number last iska dhigtid oo dadkii mar walba iska hormarisid, dadkan waa bini aadan.
Adina bini aadan ha tahay. Waa inaa marka give and receive bartid ilmahaada. Xataa ilmahaada wax isii, waxaan ku siiyo, waxaan isdhaafsano, laakiin adiga keligaa ha u dhabar beelin ilmaha. Badanaa hooyinka Soomaalida maxay u qaracmaan ee u niyad jabaan? Ilmaha keligooda u dhabar beelo. Ilmaha waa isa siinaa, ha isa siin cunugaada. Cunugaada expectation high ha ku samayna, zaa'id ha uga qabin expectation. Waxna u qabo, waxna ha kuu qabto, isdhaafsada. Markuu weynaadana xorriyadiisa sii. Cunuga ha maquuninin, ha qasbin, naftiisa ha u noolaado. Markuu xoogaysto, maandhow shaqayso, wax qabso dheh. Gabadha sidoo kale, maandhay shaqayso, wax qabso. Adiga shilinkooda ha ku tashan, waxa ka sugin. Ha bilaabin inaad daba carid sida Soomaalida sameeyaan: "Shilinka aad shaqayso aniga gacanta iigu shub, waxbaan ku qabsanaya." Saas ma fiicna. Ilmahaada umaada dhalin inaa cabiidsatid adduunka markaa keenta. U dhal inay xorriyad qaataan. Hadday waalidka xaqiisa iska gudaa, ayakaa lagu leeyahay. Ayaka xorriyaddooda sii. Maskaxda ha ka gumaysanin sida hooyooyinka qaar sameeya, aabayaasha qaar. Maskaxdooda free oga dhig. Markaa maskaxdooda free oga dhigtid, wayna fakarayaan, si wanaagsanay u fakarayaan, waxna way kuu qabanayaan, naftoodana wax way u qabsanayaan. Laakiin waxaa Soomaalida culture ka dhigana maxaa waaye? Waalidka gacan qabo uu kusoo koriyo. Xitaa maniga aad sheeganaysaa dembi kuga. Ha ku galad sheegan cunugan inaa adduunka keentay. Ha ku galad sheegan cunugan inaa adigu dhashay. Adi markaa cunugan dhalaysay, niyadaada cunug kuma jirina, dareenaa ku waday. Dareenka markuu ku wada aa gudato kabacdi awlaadda Ilaahay kugu irsaaqay. Marka irsaaqada Ilaahay ku siiye ha u galad sheegan oo dhihin: "Adduunaan ku keenay, 9 biloodaan kusoo waday, waan ku dhalay, fulaanaan kula maray." Waxaas dhan processkii cunuga aa u mari laheyd ood ku heli laheyd oo Ilaahay kugu siin lahaa waay. Marka cunuga ha ku galad sheeganina, ilmahoo dhanna ha ku galad sheeganina. Cunugaada waxaa tustaa inaad ku faraxsanta adduunka inaad keentay, inaa Ilaahay ka sukow adiga sabab u ahayd inaad adduunka keentay, inaad jeceshahay, inaad wanaag la jeceshahay, wax kasta inaad la jeceshahay. Adiga dhinacaas kasoo dhis, laakiin ha kasoo dhisin dhinaca ah "Adduunkan ku keenay, daynaan kugu leeyahay, waan kugu galad sheegan, 9 biloodaan kusoo waday, xaqa waalidka ma gudi kartid, waxaanan kaaga baahanahay, haddaa wax ii qaban weyse caasiyaa tahay, ilmaha kale wax ii qabtaa wanaagsan." Cunugaada devaluation ha ku sameyn. Mar walbo wanaag tus, validate garee, wanaaji, farxad tus, waalidnimada tus. Waalidnimada ha u arka meel wanaagsan oo beautiful oo uu ku dego, yuusan u arkin meel cariiri ah, hooyo qaylinaysa, aabbo qaylinayo, aabbo maaragtay ah emotional abuse oo wiilkiisa ama gabadhiisa abusayo, hooyo emotional vampire. Waxaas dhan aan iska dayno. Dabeecadaha noocaas waa ilmaha waxa qaribay, ilmaha wax duurka geliyey, wiilasha waxaa naga hadleeyey, gabdhaha naga hadleeyey. Marka labadii qodob oo smear campaign iyo hoovering maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya. Insha Allah beriyan kasoo hadli doonaa qodobka kaloo laga soo codsada. Maanta time umaha, insha Allah.